Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 23-ka bisha Rabiicul Awal, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Isniin, Talaada ay soo galaysa, waana 15-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa caawa sheegay in ay Israa'iil ku qasabtay dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta in ciidan xooggan oo Israa'iil ka hortaga ay samaystaan. Faahfaahinta qodobka ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa caawa isna ka dhawaajiyey hadal gudaha Israa'iil cabsi iyo qalqal badan ka abuuray. Maxay tahay hadalkaas uu ku dhawaaqay shirka dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiintana uu uga dhawaaqay? Waxaan sidoo kale barnaamijka idinku hayaa caawa Eyal Zamir, taliyaha guud militariga Israa'iil ee ka dagaalamaya gudaha Qaza, ayaa sheegay xitaa hadday Israa'iil qabwada qabsato oo Qaza oo dhan ay la wareegto, wuxuu leeyahay Xamaas kama guulaysan doono. Warkan waxaa tabinaya warbaahinta Israa'iil. Faahfaahin ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta waxaa ka mid ah caawa qudbooyinka ugu muhiimsanaa iyagoo kooban madaxda Muslimiinta xagga ay ka jeediyeen magaalada Dooxa shirka ka socda, iyo nuxurka shirka ilaa ay hadda ka muuqdo iyo sida qubarada ay u faaleeyeen ayaan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan. Waxaa la leeyahay shirkan Muslimiinta iyo Carabta waa uu ka duwan yahay shirkii hore. Hadallada ka soo baxaya, wararka ka imanaya Israa'iilna, waxaa la leeyahay shirkaas fiiro gaara iyo il gaara ayay ku haysaa. Xaaladda Netanyahu ayaa dhex fadhiisiyey Israa'iil, waanu isla maqli doonaa.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ka mid ah madaxda Muslimiinta ee ka qaybgalaysa shirka ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa khudbadiisa caawa waxa uu ku dul istaagay hadalkii la sheegay inuu ahaa kan ugu saameynta badan, kadib markii uu sheegay in loo baahan yahay shirkan inaanan looga tegin warqado la qorqoray iyo qoraal meel lagu reebay, laakiin loo baahan yahay in ficil loo bedelo. Waxa uu yidhi: waxaa la taagan yahay xilligii aan caalamka tusi lahayn waxa aan ficil ahaan u qaban karno iyo awoodda aan leenahay annagoo isku duuban. Erdogan horay intii uu socday dagaalka Gaza 24-ka bilood galay ayuu dhowr jeer wuxuu ugu baaqay dowladaha Muslimiinta in la sameeyo awood midaysan oo ciidan oo ay leeyihiin dalalka Muslimiinta, laakiin riyada waxay u ekayd midaan suurtogelaynin. Hadda dalalka Carabta iyo Muslimiinta, iskaashiga Islaamka iyo kuwa Carabta, kulanka Dooxa waxaa ka soo baxaya hadalkii ugu adkaa. Erdogan wuxuu u muuqdaa inuu diyaarinayo awood midaysan, waxaana Turkiga gudihiisa ka socda waxaa loogu yeeray suurtagalnimada dagaal dhex maro Israa'iil iyo Turkiga, iyadoo Turkiga la sheegay bishii hore in la arkay godad waaweyn oo dhulka hoostiisa laga qoday Turkiga, taas oo muujinaysay magaalooyinka Izmir, Ankara, Istanbul in looga diyaargaroobay suurtagalnimada dagaalka Israa'iil Turkiga uu la geli karo. Turkiga ayaa hore u sheegay inaysan daawan doonin xadgudubka Israa'iil ee ka wada gudaha dalka Suuriya. Weerarkii Dooxa ay ku qaaday Israa'iil waxa uu dhaliyay caro weyn, iyadoo Maraykanka ay ka niyo jabeen in uu wax ka qaban karo Israa'iil ama uu la safan yahay, labadaba ay suurtagal tahay. Si kastaba ha noqotee, xaaladan hadda ka taagan Bariga Dhexe ee dalalka Muslimiintii Carabta ay ugu kulansan yihiin Dooxa waa xiisad caalamka maanta si weyn uu faalloonayo. Waxaa leeyahay Carabta laba mid ay noqonaysaa. Shirka Dooxa waxaa ka soo baxaya wax macno leh oo miro leh oo hadda ay u muuqato khudbooyinka markaad dhegaysataa hadhow fahmi doontaa waxa ay isku raaceen madaxdan iyo meeshuu hadalkoodu u badan yahay iyo khubarada waxay ka dhaheen. Laakiin hadalka Erdogan wuxuu ahaa baa laleeyahay fariin toosa oo uu kula hadlay madaxda meesha fadhiso, wuxuuna isticmaalay ayaa laleeyahay hadalka dadka caadiga isticmaalaan. Diblomaasiyaddii meeluu iska dhigay.
Haddaad maqli jirta dadka caadiga oo dhaha Carabta waxoodu waa hadal, wax ma qabanayaan, Muslimiinta madaxdooda hadal unbay meelaha ku qorqoraan ama war cidlay soo saaraan, cambaarayn unbay ku egyihiin. Erdogan wuxuu leeyahay cambaarayn way ka gudubtay. Waa maalintii aan adduunka tusi lahayn waxa la samayn karo. Jawaab in laga bixiyaa loo baahan yahay weerarka Dooxa. Falastiiniyiinta inay kusii jiraan maahan xaaladda hadda ay ku jiraan. Inaan isku imaano inagoo intaana awooda leh. Waxaa jooga Malaysia, waxaa jooga Indonesia, waxaa jooga Turkiga, waxaa jooga dal maqan oo muslima ma jiro. Soomaaliya iyo Jabuuti kulli way joogaan, cid maqan ma lahan baa laleeyahay. Imaaraadkii waa dhex fadhiyaa, saaxiibkii Israa'iil oo xanaaqsan wuxuu leeyahay Qatar haddii la aado anigana waxba la iima reebanayo. Morocco waa fadhisaa, Jordan way fadhisaa, xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Waaya, toos aan ugu gudubno qodobka xiga barnaamij. Bal intaynu meel kala gelin, aan si kooban isula eegno khudbooyinka madaxda Carabta iyo kuwa Muslimiinta nuxurkooda intii aynu ka gaarno, iyadoo uu noo soo socda taliyaha militariga Israa'iil Eyal Zamir hadalkiisii yaabka lahaa ee caawa Netanyahu waranka ku noqday. Haddaba haddii aanu si kooban isula eegno madaxda Muslimiinta ee halkaa ku kulmay, waxaynu ka bilaabeynaa boqorka ama amiirka dalka Qatar, Sheekh Maxamed Tamiim bin Xamed, ayaa furay shirka isagoo aada u cambaareeyay weerarka Israa'iil. Khudbadiisa waxa uu kaga hadlay weerarka lagu qaaday dalkiisa. Waxa uu yidhi: "Weerarka Israa'iil waa mid cad, khiyaano iyo fulaynimo ah. Dowladda xagjirka Israa'iil waxay ku dhaqantaa siyaasad argagixiso iyo cunsuriyad leh. Israa'iil waxay aaminsan tahay," buu yidhi, "inay Carabta ku qasbi karto waxa ay doonayso. Si la mid a Netanyahu wuxuu ku riyoonayaa in gobolka Carabta uu noqdo mid hoos yimaado, taas oo ah mala-awaal khatar ah. Waxaan go'aansanay inaan samayno wax kastoo lagama maarmaan u ah ilaalinta madax bannaanideenna iyo la dagaalanka gardarrada Israa'iil. Intaasaan kasoo qaadanaynaa furitaankii khudbadii amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xaamid. Waxaynu ku xijinaynaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq, Maxamed Suudani. Waxa uu leeyahay: weerarka lagu qaaday Qatar wuxuu dirayaa fariin burburinaysa fursadaha nabadda. Israa'iil sida ay u dhaqmayso ma jirto meel ay xasilooni iyo nabad u ogolaanayso. Amniga iyo xasiloonida dal kastoo Carbeed ama Islaam ah waa qayb ka mid a amniga guud ee dhammaanteen. Waxaan soo jeedinayaa in dalalka Carabta iyo Islaamka ay qaataan mowqif midaysan oo ay cambaareeyaan weerarka lagu qaaday dalka walaalaheen ee Qatar. Waxaan soo jeedinayaa in weerar kastoo lagu qaado dal Carbeed ama Islaama loo arko inuu yahay hanjabaad ku wajahan dhammaanteen. Waxaa kale uu yidhi: waxaan soo jeedinayaa in la sameeyo qorshe cad oo lagu joojiyo dagaalka Qaza gebi ahaanba. Waxaan haysanaa fursad dhab ah oo aan ku muujin karno fariin cad oo amniga dalalkeenna lagu badbaadin karayo. Waxaynu u gudbaynaa boqorka Jordan, Boqor Cabdallaha Labaad. Weerarka lagu qaaday, buu yidhi, Qatar wuxuu caddaynayaa in weerarada Israa'iil inaysan lahayn xuduud. Waa in shirka madaxda uu ka soo baxo go'aamo wax ku ool ah si loola tacaalo khatartan, loo joojiyo dagaalka Qaza, loona hor istaago barakacinta shacabka Falastiiniyiinta. Jawaabteenu ku aadan weerarka lagu qaaday Qatar waa inay noqotaa mid cad oo go'aan leh. Waxaynu u gudbaynaa madaxweynaha dalka Masar, Cabdulfataax Al Siisi. Siisi waxa uu leeyahay: waxaan ka digayaa in dhaqanka aan la xakamayn ee Israa'iil uu kordhin doono dagaal, islamarkaana uu wiiqi doono xasiloonida gobolka. Waxaan si cad uga digayaa una cambaaraynayaa weerarka Israa'iil ay ku beegsatay dalkan dhexdhexaadinta qaybta ka ahaa iyo gardarrada Israa'iil sida weyn ee ugu qaaday dalkaasi. Waxaanu yeelanaynaa mabda. Israa'iil waxay midaysay, buu yidhi, mowqifkeena, islamarkaana Israa'iil waxay nagu qasabtay inaan aragti midaysan oo ku saabsan amniga iyo iskaashiga aan samaysano. Waxaa kale uu yidhi: Masar waxay si buuxda u diidan tahay in la beegsado dadka rayidka ama la gaajaysiiyo ummad dhan. Xalka ciidan iyo iskudayga loogu doonayo in xoog lagu muquuniyo xaqiiqooyinka dhulka Kama keenayaan, buu yidhi, amni dhinaca. Masar waxay si cad u diidan tahay qorshe kasta oo lagu barakicinayo Falastiiniyiinta dhulkooda. Wakhtigu waa kan in si dhab ah u go'aamiyo. Masar waxay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto awood ciidan oo ay yeeshaan dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, maanta waxaan joognaa, buu yidhi, waa khudbadii ugu khatarta badnayd. Maanta waxaan joognaa xilligii warkeenna warqad aan lagu qori lahayn keliya, laakiin loo bedel lahaa ficil. Waa inaan adduunyada u caddaynaa awoodda aan u leenahay sida wax loo fuliyo. Israa'iil way caddaysatay inaysan doonayn joojinta xasuuqa Gaza. Gobolka waxay u rogaysaa meel fowda ah, halka siyaasiyiinta Israa'iil ay ku celcelinayaan waxay ugu yeereen Israa'iisha weyn. Waa inaan garanno isku filnaasho, waa inaan gaarno kalsooni buuxdo dhinacyo badan oo horumarineed, islamarkaana aan kordhino iskaashigeenna. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi: qof kasta oo duqeeya caasimad Carbeed oo nabad ah wuxuu dagaal ku yahay ummad dhan. Qofkii aamusana wuxuu fursad siinayaa weerarka xiga. Madaxweynaha dalka Bakistan, aan idhaahda ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif, wuxuu yidhi: dunidu waxay muddo dheer arkaysay xasuuqa lagu hayo dadka Gaza. Waxaan ku baaqaynaa in Israa'iil laga saaro xubinnimada Qaramada Midoobay. Sidoo kale waa in si dhab ah loo hirgeliyaa xal laba dal ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: waxaan garab taagannahay walaalaheen Qatar iyo Falastiin. Aamusnaanta xadgudubyada ka dhanka ah sharciga caalamiga ah waxay yeelan doonaan cawaaqib halis ah. Waxaan ku soo xirayaa ra-iisul wasaaraha Maleeshiya Anwar Ibraahim, wuxuu yidhi: waa in la yeeshaa geesinimada lagama maarmaanka si loo qaato mowqif wax ku ool ah oo ka dhana gardarrada joogtada ah. Cambaaraynta keliya ma joojinayso gantaalada, mana xoreyn doonto Falastiin, balse waa in la saaraa cunaqabatayn Israa'iil, lana dhisaa awood militari oo xoog leh oo Israa'iil ka hortagto. Marka intaa aad maqasho erayadan soo baxayo, waxay khubaradu ku tilmaameen inay tahay luuqadii ugu adkayd oo Israa'iil looga hor yimaado ama wadamada Carabta iyo kuwa Muslimiinta ay yeeshaan muddo dheer kadib. Waayo walaalaha qiimiga oo qaybaha markaynu meesha uga gudubno, ka hor intaynu u gelin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, Eyal Zamir iyo warkii ka soo baxay iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda marinka Gaza iyo meesha ay wax marayaan, marka horese aynu ku yaraa hakano.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga leh oo inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeenii fiidnimo caawa oo ah habeennimo Talaada ay soo gelaysa, Isniinna ay sii baxayso. Waxaynu barnaamijka qeybta dambe ku eegi doonaa taliyaha guud militariga Israa'iil Eyal Zamir ayaa caawa ka dhawaajiyay hadal Netanyahu la sheegay inuu aada uga carooday. Eyal Zamir waxa uu sheegay sida hadda xaalka uu yahay iyo dagaalka ka socda marinka Gaza iyo sida Israa'iil ku haminaysa marka la eego. Waxa uu leeyahay waa ay adag tahay in Israa'iil ay ka guulaysato Xamaas, xitaa haddii, buu yidhi, Gaza aanu gacan ku wada dhigno. Hadalkan ayaa soo baxay kadib markii khubarada Israa'iil ay sheegeen qaar ka mid ah in xitaa haddii Israa'iil Gaza ay wada qabato aysan guul ka keeni karaynin, dagaalkana uu qaadan karo 10 sano, sida aynu barnaamijkan kii ka horreeyey ku sheegnayba. Taliyaha guud militariga Israa'iil Eyal Zamir ayaa caawa sheegay haddii la qabto Gaza, weli Xamaas inay u suurtagelayso inay sii dagaalanto oo ay ciidanka Israa'iil waxyeelada ay u geysanayso ay sii wado, taa oo macnaheedu ay tahay Xamaas inaysan ahayn koox kooban oo Gaza ka dagaalamayso, laakiin ay tahay aragti dadka Falastiiniyiintu ay aaminsan yihiin oo dhulkooda ay doonayaan inay ku xureeyaan, sida laga fahmi karo hadalka taliyaha guud ee militariga Israa'iil. Janaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay, sida laga soo xigtay ama ay ka soo xigatay Memo Middle East oo ah warbaahin madax bannaan, ayaa waxa ay leedahay taliyaha guud ee militariga Israa'iil horay u dhaliilsanaa ama u diidanaa sii wadidda dagaalka Gaza ayaa hadda waxa uu Netanyahu kooxdiisa u caddeeyey dagaalkani uu ka baaxad iyo khatar iyo halis weyn yahay sida ay u malaynayaan kooxda Netanyahu, oo macnaheedu ay tahay dagaalka inuu keeni karo cawaaqib khatar weyn u geysto Netanyahu iyo kooxdiisa. Waayo walaalaha qiimiga loo, markaynu qodobka meesha uga gudubno, xaaladda dadka Falastiiniyiinta meel adag ayay maraysaa oo ma ahan arrin sahlan marka la eego dhimashada dadka gaajada u dhimanaya iyo xaaladda adag ee bini'aadinimo ee dadka Falastiiniyiintu ay ku sugan yihiin. Intaynu barnaamijka soo gebagabayn, qeybta ugu dambeysa aynu soo xirin. Madaxweynaha Poland Karol Nawrocki ayaa saxiixay shalay qaraar ogolaanaya inay ciidan shisheeye gudaha usoo geli karaan dhulka Poland, kuwaasoo ka socda dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO. Tallaabo la sheegay in lagu difaacayo bariga Yurub cadaadis kala duwan oo uga imanaya Ruushka. Wadamada NATO ayaa u muuqdo inay aada uga walwalsan yihiin dhaqdhaqaaqa Ruushka uu ka wado qaar ka mida dalalka Yurub, iyagoo hadda u qaylo dhaansanaya dalalka NATO, dalalka kale ee saaxiibadood ah. Faransiiska diyaaradihiisa Rafale waxa ay dul heehaabayaan maalmihii lasoo dhaafay hawada Poland iyo qaar ka mida dalalka xuduudda laleh ee ka tirsan NATO, Ruushka xiriir la leh. Lama garanayo dagaalka Ruushka ee NATO meesha uu gaari karo, laakiin durba waxaa la leeyahay xiisadda hadda ka dhexaysa NATO iyo Ruushka waxay saameyn ku yeelatay suuqyada caalamka. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa la leeyahay asaga arrintaa wuxuu u arkaa fursad, wuu faraxsan yahay. Wuxuu leeyahay Ruushka haddaad aaminsanadeen inuu keliya ku ekaan doono Ukraine, waa uu ka duwan yahay oo wuxuu usii socdaa, buu leeyahay, dalalka NATO dhan, Ukraine keligeed kuma ekaan doona. Dhinaca kale waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waa uu ka niya jabsan yahay Putin, oo waxaa u muuqata Putin inaan waxba laga qaban karin oo dhexdhexaadintii iyo heshiiskii iyo guushii uu raadinayay in madaxweyne Donald Trump oo ahayd inuu ku qanciyo Putin in xaaladda la qaboojiyay, xitaa kulan uu la qaatay, shir uu la galay, wixii oo dhan inaysan shaqaynayn ayaa muuqato, oo Putin hadaf weyn uu leeyahay. Ukraine waxay ku garaacday maantay aroortii hore gantaallo aada u badan gudaha dalka Ruushka. Ruushkana waxa uu wadaa weeraradiisii aan kala go-a lahayn ee uu ku garaacayay gudaha dalka Ukraine. Dadka arrimaha militariga aadka uga hadla waxay leeyihiin dagaalka Ukraine iyo Ruushka wuxuu sababayaa shaki la-aan haddii uu sii socdo in 2 bil kale dagaal weyn oo sababi karo dagaalka saddexaad ee adduunka. Walaalaha qiimiga loo, barnaamijkii fiidnimo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo xidhanaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.